Soo dhawaada saaxiibayaal idil ahaantiin meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV. Saaxiibada nagu xiran, waan idin mahadcelinaynaa sida aad mar waliba noo dhiirigelinaysaan, aragtida nala wadaagaysaan. Mar waliba waxaan idin soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ugu xiisaha badan iyo waxyaabaha dadka ay isweydiinayaan. Barnaamijkeena Aragtida Caalamka maanta waxaan uga hadlaynaa waa maxay nuclear, dagaalka iyo hardanka hubkaasi helidiisa loogu jiro iyo takhalusidiisaba loogu jiro ayaan si qoto dheer u falanqeyn doonaa. Waxaa sii kordhaysa cabsida ku aadan in dunida uu ka dhaco dagaal la isku adeegsado hubkaasi nuclearka. Marka aad hadda aan tusaale usoo qaato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, dadka marka ay sheekeysanayaan waxa ay leeyihiin: Iiraan haddii ay haysato nuclear may adeegsato? Ma adduunyada nuclear la adeegsado? Israa'iil ma iyada nuclearka riddo? Bakistan ama nuclear ku riddaa Israa'iil? Maxaa nuclearka Iiraan loogu diidan yaho wadamada kale ay u haystaan? Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan. Saaxiibkay Faysal Muuse oo alaab ila falanqeeya barnaamijka Aragtida Caalamka ayaan ka codsaday in si qoto dheer uu u soo baaro una soo ogaado waa maxay nuclear, si adinkana aad wax uga faa'iidaan. Faysal, soo dhowow. Isla su-aashaasaan kuugu celinayaa, waa maxay nuclear? Waana su-aal kooban oo ay rabaan dadka inay arrinkani wax ka ogaadaan.
Waa hagaag. Hubka nuclearka waxaa lagu baraarugay muddooyinkan dambe markii hadda weeraro ay ku qaaday Israa'iil wadanka Iiraan, iyadoo la leeyahay waxaa laga hortegayaa in Iiraan ay samaysato bamkii ugu horeeyey ee nuclear, iyadoo muddo dheer Iiraan ay ka shaqeynaysay horumarinta barnaamijkeeda nuclearka. Marka su-aashan oo ah su-aal aada xasaasi u ah oo isweydiin badan mudan, waa maxay nuclear haddii laga jawaabo, Qaramada Midoobey nuclear waxay ku tilmaamtay hubka ugu khatarta badan ee caalamka ama dunidan maanta yaalla. Waa walxa qarxo, qaraxyo badan oo aada u saameyn badan leh, kuwaas oo sababi kara burbur baaxad leh oo saameeya, saameyn badanna ku reeba deegaanka muddo aada u dheer. Hubka nuclearka waxa uu ku shaqeeyaa iyadoo la adeegsanayo falcelinno kala duwan, bambaanooyinka atomiga ama waxa loo yaqaano fusion, bambaanooyinka hydrojiinka, sidoo kale iyadoo la adeegsanayo curiyaasha ugu muhiimsan ee la kala yiraahdo plutonium 239 iyo uranium 235. Marka bambaanooyinka nuclearka ah la qarxiyo, waxay sii deynayaan kuleel aad u daran iyo hirar shucaaca, kuwaas oo gubaya ama uuminaya wax kasta oo ka dhow goobahaasi. Sida laga soo xogtay ururka caalamiga ah ee arrimaha nuclearka ee loo soo gaabiyo magaciisa ICAN ama International Campaign Abolish Nuclear Weapon, halka madax oo bambaano oo nuclear ah ayaa waxaa la sheegay in ay dili karto halka mar haddii la rido boqolaal kun oo qof. UN-ka ayaa sidoo kale ama Qaramada Midoobey ayaa waxay sidoo kale sheegeen in halka bambaano oo nuclear ah in uu burburin karo magaalooyin aad u badan oo ay ku nool yihiin malaayiin qof, ayna khatar gelin karaan deegaanada dabiiciga ah, jasiiradaha iyo xataa qeybo ka mida badaha.
Nuclear markii la dhaho, ma halbaa imise hub nuclear ayaa ka jirta dunidan hadda colaadda ay aadka u weyn ay ka jirto?
Haddaan u fiirino si qoto dheer ee su-aashaas jawaabteeda, bambaanada nuclearka waxa keliya ee rasmi ah ee loo adeegsaday inta la xasuusto dunida laba mar ayaa dagaal loo adeegsaday. Sanadkii 1945kii ama 45, hadba qof sida uu u garan ogyahay, markii Maraykanku ay ku rideen magaalada Hiroshima iyo magaalada Nagasaki ee wadanka Jaban. Bambaanada Hiroshima lagu riday waxay dishay halka mar markii la riday 150,000 oo qof intii lagu guda jiray bilihii ugu horreeyey qaraxaasi kadib. Bambaanooyinka casriga ee hadda jira waxaa la leeyahay waxay 20 goor ka awood badan yihiin kuwii hore, kana qarax badan yihiin kuwii lagu riday Hiroshima.
Sida hay-adda caalamiga ee hubka nuclearka qaabilsan ee ICAN loo soo gaabiyo ay sheegtay, waxaa jira dunida hub badan oo nuclear ah. Hubka nuclearka aad ayaa waxaa loogu sameeyey ballaarin iyo horumarin, welina waxaa sii socota horumarintiisa iyo ballaarintiisa, maadaama teknolojiyada caalamka ka jirta ay si weyn isu bedeshay. Waxaa jirta ku dhowaad 12,000 ilaa iyo 13,000 hub nuclear oo hadda la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa caalamka yaalla, iyadoo in ka badan 2,000 la tijaabiyey, tijaabo lagu sameeyey ilaa iyo maanta, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobey ee hubka nuclearka lagu dhameeyo ee loo soo gaabiyo UNODC.
Waayahay, oo kolley daawadayaal waaba maqlaysaan, qaarkiinana waa ogeedeen in Maraykanka uu Jabaan u isticmaalay nuclear oo 100,000 ka badan oo qof dilay. Waxaan rabaa, Faysal, intaan ku weydiinin su-aal ah wadamada haysta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka uu hubkaasi gumaadayo oo uu dilayo, ma waxa uu u dilayaa jug ahaan intoo dadka ku dhaco, mu dhaawac ahaan oo sida uu gubayaa, mise suntiisa waa waxa ay dadka ku baaba'ayaan?
Habab badan ayuu dil u geysan karaa bam nuclear haddii lagu dhufto magaalo ama deegaan ay dad degan yihiin. Hubka nuclearka waxaa ku jira sun aad u tiro badan, kiimikooyin badan oo laisu geeyey, kuwaas oo markii culayska bamka ay gudihiisa ku jiraan uu dhaco, awooda marka koowaad inay sameeyaan qarax aad u baaxad weyn oo laga yaabo in dhowr kilomitir inuu jaro halkii mar. Saameynta qaraxaasi iyo faafitaanka qaraxa uu sameeyana dad kale iyo deegaano kale ayay dhib u geysan karaan. Kadib waxaa halkaasi ka dhalanaya qiiq iyo kuleel badan, kuwaas oo ka dhalanaya sunta aadka u daran ee ku jirta bamka la riday ee nuclearka, waxaana deegaanka lagu riday uu noqonayaa mid dhalaala oo gubta, islamarkaana ay si joogta ah uumito uga baxdo muddo aada u dheer, taas oo keenaysa in bam nuclear meesha lagu rida aan lagu arkayn qof bini aadan, iska daaya dhagxaan xataa.
Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo sameyno barnaamij ka hadlaya Maraykanka iyo Jabaan, hubkaasi marka loo isticmaalay Jabaan oo lagu riday, khasaarooyinka iyo taariikhda iyo informationkii oo dhammaystiran. Waxaan idinkaga soo sameyn doonaa program kale oo gooni ah, balse programkeenan su-aalihii ayaan sii aadayaa. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolley Maraykan waa heysatahay oo Jabaan bay ku riday, maxaan kala socnaa marka wadamada kale ee heysta hubka nuclearka ah?
Hadda caalamka waxaa la sheegaa in hubka nuclearka ay haystaan sagaal dal, inkastoo qaarkood weli aan si rasmi ah loo hubin. Wadanka koowaad ee haysta hubka nuclearka ugu badan caalamka waa Ruushka. Ruushka waxa uu haystaa 5459 bam nuclear. Maraykanka ayaa ah wadanka labaad ee caalamka haysta bamka ugu badan ee nuclearka. Waxa uu haystaa 5117 bam nuclear. Wadanka Shiinaha ayaa ku xiga, 600 oo madax oo nuclear ayuu haystaa. Faransiiska ayaa ku xiga, 290 ayuu haystaa. Ingiriiska ayaa ku xiga, 225 ayuu haystaa. Hindiya ayaa ku xigta, 180 bam nuclear ayay haysataa. Bakistan ayaa ku xigta, 170 madax bam nuclear ayay haystaa. Israa'iil ayaa la sheegaa, inkastoo la qariyo, inay haysato 90 madax bam nuclear, halka Kuuriyada Waqooyina lagu tilmaamo inay haystaan hadda 50 bam nuclear. Marka Maraykanka iyo Ruushka ayaa ah wadamada ugu badan ee haysta bam nuclear, kuwaas oo celcelis ahaan bamka nuclear ay haystaan tirada guud marka laisku daro u dhiganta 87% dhammaan nuclearka caalamka yaala inay haystaan Maraykanka iyo Shiina, waa Maraykanka iyo Ruushka marka laisku geeyo.
Waayahay. Hadda ma jiraan in wax laga qabanayo faafitaanka hubkan khatarta ah, maadaama hadda dunida dagaalada ay kusoo badanayaan?
Sida aad sheegtay, dagaalo ayaa dunida ka jira, cabsi badan. Waxaan la soconaa in Ukraine iyo Ruushka dagaal qaraar weli sanado badan uu ka socdo. Waxaa jirta in hadda dagaal uu ka socdo Israa'iil iyo Iiraan oo duqeymo culus labada dhinac ay isku adeegsanayaan.
Qaramada Midoobey waxay muddo dheer dadaal badan ugu jirtay, sida ay sheegtay, sidii loo ciribtiri lahaa hubkan halista badan. Waxaa la sameeyey heshiisyo caalami ah, sida heshiiska fidinta hubka nukleerka ka hortaga. Waxaa la saxiixay sanadkii 1968, waa muddo dheer ka hor, waxaana uu dhaqan galay sanadkii 1970-kii. Ilaa iyo hadda 191 dal ayaa saxiixday hub nuclear inaysan samaysan. Ujeedadiisu waa in la joojiyo fiditaanka hubka nucleerka, lana dhiirageliyo hubkaasi ka takhalusidiisa, iyadoo la adeegsanayo kormeerada hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan kormeerka hubka nucleerka. Dalalka aan saxiixin waxaa ka mid ah Israa'iil, Bakistan, Hindiya, Kuuriyada Waqooyi oo aan horey u saxiixin balse hore u saxiixday balse ka baxday heshiiskaas sanadkii 2003-dii.
Waayahay, marka aan fiirino tirada wadamada haysta ee dunida, waa ay yar yihiin, hubkana waa hub khatar ah. Wadamada qaarna hadda sida Iiraan oo kale loomaba ogola inay samaystaan. Marka qiyaas ahaan qiimaha dhaqaale ee hubka nuclearka ku baxaya muxuu yahay?
Nuclear looma adeegsado keliya in wax lagu dilo. Nuclearka waxa uu leeyahay waxtar. Halistiisa ayaa badan, waxtarkiisana si lamid ah ayuu u badan yahay. Waxaa loo adeegsadaa nidaamyo waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha horumarkooda qayb ka qaadanaya, sida korontada, iyo in cilmi baaris tiknolojiyadeed ay ku sameyso ama sameeyaan dalalka haysta. Wadamada Yurub intooda badan hadda waxay adeegsadaan tamar nuclear, koronto loo adeegsado. Taasina waxay ku tusinaysaa horumarka ballaaran ee loo adeegsanayo. Samaynta iyo haynta hubka nuclearka waa mid aad iyo aad qaali u ah. Sida laga soo xigtay hay-addan ICAN la yiraahdo, dalalka hubkan haysta waxay maalintii ku bixiyaan in ka badan 225 milyan oo dollar, taas oo dad badan ay ku tilmaameen khasaare dhaqaale oo aad iyo aad u badan, kana hortagaya horumarka nolosha wadamada haysta hubka nuclearka. Nuclear bam wax dili kara, dhibkaas ayuu leeyahay, waana midda hadda keentay in dagaal uu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo cabsi badan laga qabo in dagaalkaasi uu noqdo dagaal caalami ah ama mid goboleed, kuna faafa gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waa sababta loo leeyahay Iiraan ma samaysan karto hub nuclear, halkii Iiraanna ay ku doodayso inay xaq u leedahay inay samaysato nuclear ay ku horumarinayso kaabayaasheeda dhaqaale.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysan Faysal ku weydiinayaa, hadda ma muuqataa marka saameynta khatartiisa, maadaama dunida wadan waliba wadanka deriskiisa ah uu madax kula jiro?
Tusaalaha ugu dhow hadda waa dagaalka ka socda Iiraan iyo Israa'iil. Saameyntiisa ayuu leeyahay. Israa'iil waxaa la sheegaa inuu uu yahay dal haysta nuclear, inkastoo arrintaasi Israa'iil ay qariso. Magaalo la yidhahda Dimona oo Israa'iil ku taalla ayaa la sheegaa in meelo dhulka hoostooda ku yaalla lagu qariyo. Iiraan dhowaan waxay sheegtay inay heshay dukumentiyo sir ah oo ay ku qoran yihiin ama sheegaya goobaha rasmiga ay yaaliin hubkaas. Sidoo kale, maalin ka hor inta uuna dhicin weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, Iiraan waxay faafisay dukumentiyo sir ah oo ka hadlaya barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan xiriiro dhexmaray ninka ugu sarreeya hay-adda kormeerka nuclearka iyo dowladda Israa'iil, taas oo ku sheegtay inay tahay in hay-addii kormeerka hubka nuclearka loogu talagalayba in Israa'iil ay gacanta ugu jirto. Iiraan sidaa daraaddeed waxay sheegtay in dukumentiyo kale oo badan ay hayso. Si markaa u fiirisid sababaha loo dadejiyey weerarka lagu qaaday Iiraan, waxaa qayb ka ah in dib loo dhigo barnaamijyadaasi. Ha yeeshee, Iiraan tiknolojiyadda aad ayay khatar ugu tahay. Hadda inta uu socdo dagaalkan, Israa'iil waxay la kulantay weeraro badan oo dhinaca internetka ah, halka bangiyo ku yaala Iiraan la weeraray oo weerar dhinaca internetka loo geystay. Laakiin waxaa jira haddana kooxo kale oo meelo Iiraan ka baxsan jooga, haddana Iiraan taageera, islamarkaana khatar ku ah weerarada dhinaca internetka.
Saameynta marka in hubkaasi dal kale hadda inuu ku riyoodo in bam nuclear uu samaysto, in laga hortago waxaa ku kacaya qiimo aada weyn oo ah in wadankaasi gebigiis la burburiyo oo dagaal lagu qaado, sida hadda Iiraan ku socota.
Inkastoo mawduuca aan kasii baxayo, ma laga yaabaa marka maadaama Israa'iil ay haysatay, Israa'iilna ay problem u aragto, Iiraan inay ku rido?
Annaga mustaqbalka waxa dhacaya horta ma saadaali karno, laakiin waxa ay ku xiran tahay dagaalkan haddii uu noqdo mid caalami ah, waa dhici kartaa in bam nuclear laisku adeegsado.
Waayahay Faysal, aad iyo aada kuugu mahad celinayaa sida wacan aad ila falanqeysay barnaamijkan in aan wax badan ka ogaano ee nuclearka. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa in aad wax badan ka ogaatay nuclear waxa uu yahay. Inta badan Soomaalida marka ay sheekeysanayaanna waxay yidhaahdaan, ma laysku isticmaalo nuclear lagu rido wadankaas? Haddaba qaybta commentiga nagula wadaag, adiga sidee u aragtaa arrinkan? Haddana maxaa kaaga kordhay marka aad falanqeynta daawatay? Injineeradeenna waan u mahad celinayaa, Yaxya iyo Cabduqaadir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.